Kartaa in gabdho Dhulmaanta ah oo diriray ay jiraan, haddana mataqaanaa rag si kale u dhigaya ay jiraan oo fuusta Isaaq lagu soo riixayo. Isaaqu maxay ka yidhaahdeen arrintaas? Maxaa ka maqashay?
Niyo waxaan arkayey soo ma arkan Khabar Sugaani iyo Qiimo Quji.
Haa.
Arrinka waan arkayey. Horta magaalada dhaho Nairobi, niyo horta magaalo Soomaaliyeed maaha, waa magaalo nimanka la yiraahdo Soomaalida ay wax ka degan yihiin, laakiin niman dhagaxa iskale oo dee Kenyaatiya. Soomaalida waxay moodaa qurbaha inay iska xijinayaan dadka kale. Anaa leeyahay, anaa u badan. Ani waxaan aaminsanahay qof walbo oo degan Nairobi Soomaaliya inuu qurbo joogo, sababtaa meesha waddanka Kenyaatiya weeye, Soomaali way degan tahay sax, laakiin magaalada nin laga xigaa ma jirto. Nin walba halkaa degan oo Soomaaliya qabiil raba ha ahaado, waa nin ku laandheeray kara magaaladiisa, ma garata? Qofkii magaaladiisa siiya waa qaldanya baan aaminsanahay, ma garata?
Si fiican.
Marka niyow anigu qurbaha hadda qurbahan joogaa, waqti badan baan qurbaha joogaa hadda, ilaa 10 sano ku dhow. Waan fahmaya qurbuhu siduu nool yahay. Reer walba meeshay ku badan yihiin hadday isa siiyaan ama xoogaa degan yihiin, in adeer waxa weeye Soomaalinimada kula dumaysa, ma garata? Soomaalida waxa fiican in la isku hayo. Marka wixii marka shisheeye la joogo inay Soomaalinimada shaqaysaa fiican, insha Allah, ma garata? Marka adiguna nin codkiisu meel dheer gaaraa tahay, dadkana dee update ka dhigo Soomaali jacaylka. Nimanka Habargidirna waa nimanka Central Soomaaliya degan oo isku haya Soomaalinimada. Marka bal nimanka maadaama nin Habargidira tahay, bal dadka ka fahansii.
Ciisaan u jeedaa may Ciisa nin dee kolley Afka dheer ah beesha Isaaq.
Soo qaba Ciise Riyoole.
Intaan ka arkay kolley sida caadiga inaan wax walba ogaano waaye, wax walba inaan ogaano wey. Ha. Xaqiiqadii inaan ogaano waa muhiim. War ma beenaan sheegayaa? Inaan xog helnaa waa muhiim. Lalmiya dee waa nin odaya, waa la yaqaanaa, waa ragga mataqaan sacda ugu cadcad ama bablika ka hadla. Kuwa marka maa hore dhuunto oo mataqaanaa kaararkooda ninkaa no waxaa na soo gelayaa. War ordaha naga taga, gurigiin bacyi nadaaya adeer, nadaaya. Anyway, Qamar Sugaanina waxaan maqlay ninka dhallinyarada in mataqaanaa blackmailing in lagu suubiyo la rabo wasiir. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum salaam naader.
Iyo waran walaashay?
Ku fiican inaad sata.
Aadan ku wax yar baa noo dhaho.
Diyaar waa.
Ah, iyo waran, maxaa haysaa?
Wallahi alxamdulilah, adi seta?
100% walaalle. Xaggee nagala soo hadlaysaa?
Nairobi.
Nairobi.
Aha.
Ah, duriyaddii miyaa tahay? Ah, tartiibtaada si fiican waa iska Maasha Allah inaadeer, maasha Allah.
Aywa. Waa kugu hambalyeynayaa dee maalintaada soo socda soo maaha, maalintiini maalin weyn oo Galmuduga. Hambalyo, hambalyo.
Maasha Allah, boqortooyo, boqortooyo, Allah ku dhowro walaashay. Isaaq yaa ka tahay inaadeer?
Allahu akbar, qabiila.
Ha, waa caadi dee, ilaa calanka gadaal dhigatay maogta waa lagu yaqaanaa. Lagu ciyaar.
Garxajis.
Waa waree, waa warnabada war niyo Garxajisku niyo kaalay Isaaqa ma ayaga ugu badan walaalay?
Maya, maya, wala wada badan yahay laakiin.
Aniga qof kasta oo aan barta Garxajiska maa si gooni ii ilaashada. Qof kasta Isaaqa arka Garxajis waaye, saaxiibada Garxajis waaye. Maxay tahay?
Garxajis lee Galmudug wadata ma ogido.
Garxajiskan gooni isku ilaashanaa miya?
Mhm.
Baabka Garxajis waaye, East Garxajis waaye, okay, sax. Gabar kaleeto waxaa jirta ina Yowla la dhaho, Garxajis waaye iyadana oo dadka isku fiican aha ah. Marka rag badan laakiin dhalinyaro kale Isaaqa way jiraan oo boqolaala oo saaxiibaday ah, Isaaqa kale ah way jiraan. Qadan qaran qadan soo iyadana Garxajis maaha?
Haa, Garxajis waaye.
Oh, war Garxajisku waa qoomiyad wallaahi. Yah, Garxajisku aaladda ayagaaba xoog ku haystaba, ma la dhihi karaa?
May, Isaaq uu ku badayay meesha. Horta in la kala saasaar ma fiicna, laakiin reerka Garxajis.
Maya, ma kala saaraya, laakiin waxaa weeye dadka adiga dee aad taqaanidoo friendskaaga inaad sheegtid ceeb maaha, ogow.
May, maaha, laakiin way buuxaan, way buuxaan. Garxajis meesha wuu ka buuxaa.
Okay, Nairo, arrinta waxaan rabaa, arrin yaraan rabaa inaan xoogaa wax nooga taabatid.
Hadday macquul tahay ama aa wax ka og tahay.
Haye.
Dagaal waxaa jiro Nairobi oo ka dhaca la dhahay oo la soo geliyey Qamar Suugaani ama waxbuu ka ogaa la dhahay, naaga isdaldagaalay iyo wax laga sheekeynaya. I don't understand. Sadaraamadaas xanuun waa qandac miya?
Horta Daraamada waxba kama ogo. Qabar sugaa ninka la dhorto waa in adeerkay, laakiin daraamada waxba kama ogi, banaankayga taani daraamadaas.
Waa ka gaabsatay.
Mhm.
Okay, good. Nairobi waa taag taag waaye. War meeshu safe maahan. Qofta xitaa way cararta wallahi. Adkaatay, adkaatay. Naafakaa la yidhi. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Abaayo, ma teleefonaa ku soo galay?
Hee.
Nairobi how long aa joogtay?
Haa, odaygii bay soo wacay.
Ma odobaa saan ku leedahay?
Waxa odaygan buu igu dhahay meesha soo fadhiya.
Ma odobaa leedahay? Yah.
Haa, wuu joogaa.
Oo alla og yahaa.
Maye, warka keen, maxay dhahday arrimahaas? Horta waxba kama ogi, haga kamarada iskaga sii jeedisay.
War kaamiradu markii gabar qof ba haddaan soo qabto way sii jeesanaysaa. Ciladaasaan qabaa in adeer.
Kamaradaada mid qooqan, haye.
Waa mid dawaqan kaamiradaydu. Waxaan ku yidhi.
Hee.
Adigu ma Isaaqa Kenya oo ku koraa tahay? Ilaa dad badanoo waxaan arkay Soomaaliga baa.
Maya. Maya, wax yar baa jooga. Maya, aan Hargeysa ku koray, inta kusoo lekaaday.
Hargeysa.
Mhm.
Waayahay. Hargeysadaadii iskaga laaba in adeer, meeshu waa meel hallaysane. Yaan lagu magaciisin.
Odayar haddaa ka hela ka waran?
Oday?
Mhm.
Haa, wadaxaajoodaa mid inii socdaa.
Maya, lacala haddaa ka helo intee geynaya? Hargeysa maa u kaxeeyaa?
Haa, why not?
Okay, hadduu yeelo waay laakiin.
Kartaaba meeshaada haddaa u baahatid waa ku qabsan kartaa halkaaga. Nairobi waa ka heshay soo maa?
Waxaan rabaa dee in ahaa inaan Isaaqa badiyaa rabaayo, maarata qabiilo kale aan u dhaldhalo ciyaalo Isaaq leedhahaa abtigo yihiin.
Masaana hadda ciyaal ku dhashabaa?
Maya, inaan u dhalaa rabaa, inaan u dhalo.
Oh, maasha Allah, guulayso abaayo, Allah ku dhowro. Magacaaga maxaa la yidhaha?
Ani ayaana la dhahaa.
Ayaan iyo so beautiful, gabar qurux badan, maasha Allah, dabeecad wanaagsan, gob ahaa tahay. Guulaysaan ku leeyahay.
Thank you, Naadir macaan.
Ayeen adeer, nolow.
Haye.
Jeedaa baabka in the building and baabka Burco waaya. Heesta Galmudug nodaar. Horta waxa weeye goosgooskeeniya iskaga soconnaa annagu, shaqooyinka waa isku dhex wadnaa. Gabdhaha ciyaalka xaafadda xitaa marmaraa lasoo qabanaa, dhagtii soo gasha qadka waa la warsanaa, waxaa la leenaha bal noo warran xaalku soo yahay. Arrintii shalay lasoo dhoodhoobay ninka odaga dhallinyarada lagula kacayay, dhallinyaradii Sacdi waa ka jawaabeen, way ka hadleen, wayna caddeeyeen in wax mataqaanaa la dhoodhoobo la sameeyey ay yihiin ragga kitaabada leefaya, xabad kama jirtaa la yidhi. Arrintaas horta halkaasaan ku caddaynay. Anigu qof kastoo Habargidiroo la dulmiyo ama la isku dayo in la iskugu tago garabkiisaan nahay, waa support garaynaynaa. Dumarka in la caayo raalli kama ihi aniga. Hadalku inuu clear yahaa la rabaa. Dumar in la caayo, gabar la caayo, ma diyaar ma u ihi, raallina kama ihi. Laakiin ninka ragga ha la iska dhiciyo. Waxaa dhaqan xumada ah ee qof yaroo baktiyahoo asagu shaki ku jiro dhalashadiisa inuu dhallinyarada nasabiyadda ka saarana ma qaadanayo. Nin waxgala oo Habargidira oo hadli kara oo nin iska wax iska dhihi kara in xaaskiisii carruurtiisa inta meel la soo saarta la caayo, la yidhaahdo wax qaldan lagu tilmaamo, no. Arrintaas Habargidirta mar dhanaan ka hadli doonaa. Dhallinyarada Habargidir, qof kasta oo raba inuu awooddiisa soo saaro, dagaalamo, wax iska dhiciyo, la buulin garayn, garabkiisaana soo ismaqli mayno. Bannaankii u soo baxeen dhallinyaradu. Lalmiya waa arkayseen, waa wiil reer Jalaf. Haa, raggii jananka waay. Allah yo reer Jalaf waay, jannada geli, raggii la dhihi jira wey. Allah yo dadka waa suuga ku jirjiri jiray, jannada geli si toos. Reer Maxamed iyo Galm wax la qaqo waayaa inta meel fuulaan ay leeyihiin ninkaas reerkan ka saaraynaa hadduu amarkeenna diido. Haye, bal ka saara waaye wiilkan Lalmiya, inta qol soo furatiin ordaha ka bixiya marka oo janna gala kaala ka saara. Bal wax suubiyahay waaye. Waryaada dhubuq dhubuqda joojiye. Ana dhalinyarada Habargidir waa isugu ka yimid. Saacaddan laga bilaabo xaqa waxa weeye nin kasta oo Habargidira, gabar kasta oo Habargidira la isku daya in la dulmiyo, anaa garabkiisa ah.
Markii la isku kaya diri jiro, laka dhex qaday jiro, qorshahana loo soo degi jiro, qof dad blackmailing garaysta ay dadka isku diri jireen. Ma joogno maanta, ma joogno. Waxaa weye gargariirka iyo cabsida ka muuqata waa aragteen. Waxaan ku suubinayna right now waa idaawana. Candho qolkuu fadhiya, hoosuu fadhiya, recordingkaa u saaran taleefonka, hoosay yuuryuurana. Markaan saas live uga baxo, soo gala isagoo neefsaay le halkaas xayri ay fadhido bi ma dhihi karo. Hay gabdhaha yararka ah oo annaga masaakiinta ah oo la buurin garay. Gorgor Cabsiye waa kuu jeedaa, my brother the legend, wiilka Cabsiye. Fiiri, annaga dhallinyaradii curdunkaheed oo Habargidir oo dhan waxgalka ciyaalka ciyaal inay wada indha guduuda waa ciyaal la waabsan kara maaha. Cabdibilayaalay wadi jireen wanaajiyo ma naxaano wallaahi, ma gambadaan wallahi. Qof kastoo Habargidir oo waxgalana wuu og yahay nin dadnimo leh, nin la faka kara tolka ma taqaana. Soy soy ka war shala dhiiqa igeliseen hooyadii cunay iga taga. Soy soy gabdhaha ay gelinin arrimahooda, arrimaha gabdhaha ay gelinin. Shala dhiiqa dhexda iga taajideen oo anoo jambal iska ilaalaya dhiiqa gala shalay. Walaashay siciimaa igu dirteenba, qoortaa ii gelideen, anna jambal abgaalaan iska ilaalinayay, fuustaa igu soo riideen toos. Ma siciima walaashay waay, waxay rabta i dhihi kartaa, aniga waa iga dhaansan kartaa, laakiin laba qof oo isfahansan oo wada dhalataan ani iyadu waa ogahay. Waxaas iska meelna iiga hari mee. Hadda haddaan xabad bilaabo, baangadeeday soo qaaday iyadoo garabkayga ka xabad rideed arkid. Adigu markaa ha ku wareerinina, adinka la wareeraya. Ani siciiba dhexdeena adinkaa ku lumaya wallahi. Ani iyadu waa isfahansannahay, waxaasna waa laaja waay. Aniga hadday iga dhaansato, qolta soo furto ay ikarbaashto, waxba igama hadlaysano. Is my sister. Laakiin waxaan rabnaa aragtida qariban ee qasan ee la rabo dhallinyarada in lagu cabsi geliyo. Ha yeelinina, ha yeelinina. Qofkii la dulmiyo oo aad ka aamustiin inaad qaladka raalli ka tihiin waa qaladka inaad raalli ka wada tihiin oo dhammaantiin meel wada fadhiisateen weeye. Hadda dhallinyaradii Sacad maanta waa yimaadeen, waxay dhaheen arrintaas waa qalad, ninkaas waa lagu xadgudbayaa, wuuna ka adkaaday nimankaas. Way caddeeyeen ninkaas inuu gangeyser yahay, caddeeyeen gangeyser inuu yahay, kayn ku jira oo aan loo geli karin inuu yahay. Isku dayeen, hal ninna wax ka qaadi karin. Hal ninna uusan wax ka qaadi karin. Ani marka waxaan rabaa, aragtida aan rabaa waa midaas gobonimada leh ee wiilashaa Sacad hadda meesha qolka ay yimaadeen ay ku caddeeyeen wax walba. Wax walba ay ku qeexeen. Gentleman waa nin kolley raga, ninna wax iska dhihi kara, meeshuu kala xirana kala xiri kara, laakiin laba iyo saddex iyo afar in laysku soo raaco oo laysku soo bahaysto ma qaadanayno. Dhaqanka Habargidirna maaha nin in layskugu tago dadkan marka aan nagu dhaqanka ahayn ee dhiigga Habargidir ku jirin ee iyagu sheegadka ah ee dadka raba inay buulingareeyaan. No, ma qaadanayno dee, ma qaadanayno. Rag ka dhiidhiya in la helo wey, asaga in runta loo sheego wey oo la yidhahdo adaa meela ka timid la aqoon, adaa galmaaxa in la yidhaha waa. Garanaysaa runtaa inii sheegayaa. Marka geedaha aa madaxa ku wada haydiin iyo gabdhaha la cabsi gelinayo iyo dadka loo hanjabayo, no, ha yeelinina. Annagu dhaqankaan xeerinaa. Haddaan gabdhaha rabno inaan baadno, haddaan rabno gabdhaha inaan u hanjabno, haddaan rabno gabdhaha xogtooda inaan raadinno, waa helaynaa. Waa oga gabdhaha waa loo hanjabaa. Dadkan aad u haysateen inay khiyaar leeyihiin waa dad recording laga wada haysto oo qaarka ugu yar cod laga hayo, oo tan ugu yar carruurteeda la hayo sawirkeeda, oo tan ugu yar baasaboorkeeda la hayo. Isma dhaqaaji karo marka qofku meel iskama nuuxi karo. Waa gabar, cayb ma xamili karto. Waxaa lagu leeyahay waa lagu caayaa, 3000 oo qof, 4000 oo qofaa lagugu caayaa. Dadaan u dhiibaa sawirradaadaa lagu leeyahay.
Waktigii marka candho waa dhammaaday. Intaa fahma, waktiga candho waa dhammaaday. Sadaqadii aaw? Wey sadaqo? Sadaqa aaway? Aawa sadaqo? Wey sadaqo? Sadaqa meeday? Shalay iyo maanta iyo daraad iyo ma aragteen sadaqo? Ma jirto. Finish. Subscribe ii saara, dhunta ii qooya, Qoorqoor aa saleebaankiina waxbay fahmeen. Ogaya saleebaanku xarfaansanaa adkaatay. War saleebaanku waa soo jeesteen, saleebaanku gaageysiri waay. War saleebaanku ma qoslaan, waxay taagan yaa kee waa kaas. Aniga maa laiga qadayna $10 laiga dhigtaba. Haa, $2 hadday ahayd 10 laga dhiga bi ahaa. Kee waa kaas? Gadaal u degeen. Qoorqoora madaxweyne ku noqaa. Subscribe biya haddii aan tan inta geliyo tan ka saaro, lax Allah iga dhigo, jiis Allah iga dhigo, yidhaha jiis sas Allah iga dhigo. Indhaha caddaa waa wareey, dhulkaa isku jafooya, madaxweyne ma noqonaayo. Aniga subscribe-ka, subscribe aniga maa subscribe rabnaba. Miss 2017 noo gooye dhehe. Subscribe-ka sababta loo sameeya miinii sheega. Subscribe-ka ciyaalka commentiga waxay qorayaan Miss 2017 subscribe waa lagu xira 2 maalin inta la ilaa waayo waa la dhuubanaa. Labada maalin la soo dhaafay subscribe-ka waxaa loogu xirayay commentigaa la diiday, 2017 kaa la necab yahay. Wax fahmano, subscribe-ka waxaa la kugu xirayo 2017 la diidaya. Sadaqana ma lahan xaaladdaa jeexjeexan. Annaga wax walba waa qarxinaynaa, reality aan ka hadlaynaa, geesnimaa la rabaa. Fiiri, waa inaad iska laandheerey kartaa, tolku markaasi ku aamini karaan. Brother, nin bannaanka u soo bixi kara inaad tahay, laandheerey kara, runta ka hadli kara, ninkii dhallinyaraa lagu xadgudbo u hadli kara. Habargedirnimadu waa sidaas. Si wara murtimaalaan ujeedaa, ogaasadana waa ujeedaa. Ogaaso, war murtimaalow, kaala ii sheeg aaladan waxaad suubiday. Topic-gaas waa ka dhacnaya, bal adigu lafirkaagu xagga ayaantan waxa hekaacdaa kugu badaniyo. Murtimaalow, ma aqaaniyo, ma faraa lagaa qabtaniyo, ma luuqa lagaaga dhaartay? I don't know niyow. Qolka aada ugu badan tahay, qolalka kale xataa ma tagtid. I don't know wax kugu dhacay walaalkeeyow. Waxbaa ku helay, waxbaa ku helay murtimaal niyow. Ayaantan waxbaa helaa un maleeyey. Dad badanaa dhibanayaal ah oon qaraayo, dad badan oo Daarood iyo Hawiye iskugu jira oo aaladda joogi jiray ayaa afduub loo haystaa. Arrintaa fiican, dadka afduubka loo haysta soo baxsada in leenahay, gurmada inii soo diraynaa, ka baxsada meeshan. Meeshan waa la isku galay. Fiiri wiilka yarka buuquu furaa, xaaladaa la gelaa, marxaladaa la gelaa. Wallahi subscribe laga quraabaa, biilasha xaafadda istaag galaya. Waxaa la leeyahay sadaqa ma jirto ee xaaladda aan ka dhigno subscribe. Bal maanta qof lagu la iyo mid saas u hitanaysa iyo midda kale, ciyaalka inta badan dadka la keeni jira Daarooday u badnaa jireen, lagu tubaraaci jiray. Daaroodkiina qolalay furteen, barsinjeedkooda qofkooda waa u ceshaayaan, balaayo muujaday furteen. Ciyaalkii oo dhanaa qolalkooda iska soo dilaacsaday, dhuunqoyska halkaasay geysanayaanba waxooda. Qofkii dhuunqoys raba xagga ha yimaadaa la leeyahy. Rag waxaa la diray campaignera oo carrada wax ka soo aruuriyo, xaluulaysi gala oo jafaha aada oo meel walba wax ka keena aa la diray. Haye, Habar Giirtan waa afar istaqaano, qofkii qolka laga soo saaro waa la degaayaan. Haye, yaa tahay? Ina Jaamac Geedda lugeeyaan ah, Farxiyo Gaaba wiilkeedii soo deg adeer. Meeqaa u baahan tahay? $1000. Dhab dhuumo jufadiisa hoose afarta laga saaraa, waa loo dhiibaa gacanta iyadoo laga hayo. Haye, yaa la aadaa marka? Daaroodkiina waa qololay furteenba, ee sadaqay ku qorteenba, qolol waaweyn oo waxay ku qorteen sadaqa. Qol qofkii sadaqa raba halkaas ha yimaado. Subscribe in laga kuraabtay tagta, qolna ma tegi karo, istaagan ka ridaa. Daarood qof hadduu meeg la qaato, diinta Allah iga saaraan kuri, istaagan ka ridaan, waa ka dhaansana. Carag waa kaas qof Daarood oo godhob oo ahayn asaga meeg hala qaato oo ka dhaansanaysa. Haddaanan istaagga ka ridin waladu firaashaana qof Habargidir igu imaanaysana male. Muxuu u bedeli karaa marka intaa laga dhacay? Gadarada ha lagu wareego qolka yubos iyo ha lagu wareego iyo qolkiisi ha saas ha lagu meehnaaba qolka yubos. Qolka yubos meeqaa ku jiri kartaa marka? Iyo Daardiino qol iyo soo fur, Daaroodaa kaa dhigaa. Daardiino daarooda camal waa u hadal. Ha, anoo wiil Cumar Maxamuud reer Qalafa ha uu leey. Daardiinna maogta lacankaasuu ka rabaa asagu, fiyuuskaas dhalow ka rabaa iska leey. Nacalla aabbahaa ku yaal iyo ayeeyadaadii habba dhinac u carari jirtay anood maqnadu dhalay waay. Fiiri.
Majeerteenkii waxay furteen meel la dhahaayo Villa Gaangi. Majeerteenkaa dadka ugu qalbi jilicsan anugu arka Soomaalida TikToka joogta. Daraama markii la daaro la yidhaha la ba'nayey, qof bukaa yimid. Reerka Majeerteenka waa iska qalbi jilicsan, qalbi xabxab waay. Waa diraayaan waxay hayaan. Bow u baahan yahay bow qofku dee waa qof daarooda. Aa laleeyahay mugta libaaxyii iska rogayaan. Islaan yaro libaax la hebay taqaydaa imaanaysa say ooda waxayba dheheenba meelay furteen, maqaayaday furteen weyn oo ay dhuunta ugu qoystaan dadkooda. Ama ha kala dhacaan ama ha kala qaataan, falanqowbana geliyaba. Lacagtiyaa la dhacay, codaan haynaa oo ee sadaqa falanqa la gelaya ka war oo adiga wax allaala wixii aan arkayni yaa falanqa geliyey. Gabadhii Nairobi joogtay aawa. War niyow dadkan midda kale niyow dhaqamo foolxun oo laga qajilaan arkay. Dhaqamada laga qajila waxaa ka mid a qof maantoo dhan cod duubaya ee qolkaaga tiibaan maanta wax duubaya, qof le cod ii soo dir qujuraaruf qofka. War waxaas maba raadi karaba, enerjiga noocaas umaba hayaba. Qofkan faar horaa jiray ee noloshiisii iska daba joog qofkii waqti badanaa, enerji badan, caafimaad badanaa. Acuud billaahi min ashaytaan. Ma qofaa cod maalin inuu mataqa. War haddii la dabagala ninkaas waxaa ku soo laabanaya oo ceeb ah. Haddii qof bini'aadam Telegram wax ka daran ma jiraan. Ayuu okay, Telegrama ka gudubtay oo weli aan hor taagan tahay. Ninkan Telegramka siduu u dhacay wuu dhaxsan yahay. Telegram siduu u dhacay cabsiyaa jirta. Ninkii odaga ahaa wadagariiraa ku dhacay walaalkii, ragnimadiisa dhamma hoosay u dhacday. Asaga dhan wuu naxsan yahay, wuxuu ka hadlaya ma yaqaan. Laba gabdhoodaa dagaashay oo kulinta life soo galo. Ha heblaaye heblaayaa dagaash haddaadan ka shallaayin ha joog hooy aan shala maqlaa. Acuudu billaah min ashaydaani rajiim. Gargariiraa ku dhacay ninka, dulqaad ma jiro. Mar dhow waxaan ka baqayaa dhiikar iyo sonkor iyo in wax laga helo. Ilaahu rabbi uusa igu waalan, uusa dhihin garyaqaana i waalay inuu yidhahdaan ka baqaya. Warbaabka Burco laa ilaa dallaandheera laandheera dhalay. War waa ujeeda saaxiibkii ujeeda